Gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib, wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Markay iga qaateen kadib ilaa haatan 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulaya. Marka ilaa hadda way tusin la'ayeen. Teeda kale nolosheedana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bilaadanimada adduunka ka gaaray, oo laba maraa kusoo guuleystay. Xataa lacag magdhaba isiiyaan guuleystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see kusoo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waay, aqoon iyo malaha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Maada diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Aniga la qosol saas kugu ma weelina, ma weelina. Markii dambe waan daalay, cunugiina oo xiisay.
So sorry, inaadeer macaan, laakiin wallahi
Okay, warqadda.
Maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Maya, 2010-kii ilaa iyo hadda, 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa, waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba Ordooya, qof i caawinayno ma jiro. Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug xiisay, 15 jir waa cunuga, cunug weyn waa, ana ma xadi kari, wax ma samayn kari oo la kulmo, waa ii diideen.
Sorry.
Maria.
Diiday xataa 15 sano cunugayga waay, cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday, sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya, da'deeda soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hor hataa hal cuyaal wiil kale aa dhalay. Dhibaatada meesha taala waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, masaan kusoo ceshanaa mala, ma arki kari, ma salaami kari, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga khuseeyo. Ilaahay ana xoogaa laga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waa inaan arko inuu nool yahay in kale. Waa ii diidan. Maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha u tagin, laakiin maanta waa u tagay, waa u xiisay oo ku dhahay, waa ii soo diidan. Awooda igu faanooyeen. Ani ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaa arko. Aan awood manigu lihi, awoodda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diideen.
Walaal, hooyadaa yaroo ilmaheedu ka maqan yahay waan u duceynay, Ilaahay ha u soo celiyo, cadowgana Allah uga furfuro. Waana xanuun, waan dareemayaa intaas dhooda maxkamad la martay oo loo ogolay, haddana inay ku dhagaan kuwii haystay. Kuwa haystay baa maxkamad la koroolo. Ilmaha waanu korsano, waanu jeclaanaynaa, waan dad saas lagu sameeye waan arkaa. Dhabtiigu problemkaasuu haystaa. Waa haddii maxkamadu kusoo siiyan, xitaa kuwa haystaan ku siinaynin oo kugu dhegi karaa. Marka Ilaahay ha uga soo furfuro. Inkastuu nin hadda 16 bay tiri malaa meelaha weeyaan, hadda wuu weynaanaya markuu 18 gaadho, isagaa jooska iskale meeshuu aadayo. Hase yeeshee de hooyo ilmaheedii yaraa intaasoo dhan u tabcayso, u daba socoto, maxkamad xitaa dibadda u qabsatay, haddana u diidan, waa xanuun, waan la dareemaya hooyada. Ilaahay uga soo furfuro.
Maba arage, waalidkiis tuu soo raadsanaya, maba arage 15 sano maba arage.
Taasaa horta dhibta keentay. Ta ugu laba khalad bay ku sameeyeen inantan yar. Horta kow, qof muslim inay ugu dhiibaan bay ahayd. Ta labaad, inay tusaan bay ahayd, waayo ilmaha waxba umay geysanine, yaraan baa lagaga qaaday. Inay ilmaha wiig walba tusaan, la kulmiyaan, weliba xitaa haddii reerku nacaya gabadhan, kuwa iyugan amtidu anagu dhahnaay, kuwa ciyaalka qaata, inay tusaan beeda xaquuqda way leedahay, way ka qaadeen. Inuu Norway ma garanaysa u shaqeyso, Jarmalkan degan anigu. Xitaa haddaad hooyo tahay xun oo ilmaha dee wax dhibaato ah ku hay, naftooda halis gelinaynin, si kastaad haddaad doonto aad u xun tahay, way ku tusayaan ilmahaaga wiigii ama bishii ama labadii biloodba mar lagu tusayaa. Adiga ilmaha contactiguna ma kala go-ayo ilaa dee ilmo dhib badan isagu de ku naco ma rabo hooyadii mooyaane, dee si kale isagu diida mooyaane. Marka inanta khaladka weyn ay ka galeen waxay ahayd ilmaheedii total way ka xidheen. Xidhninkana waxaa keenaya ilmaha reerka waa la siiyey. Waxaa jira mar qof loo dhiibo ilmaha iyo mar meel caruuraha loogu talagalay la geeyo iyo mar qof special loo siiyo oo sida ilmahooda kale loo siiyo. Marka reerkan ilmaha special bay u siiyeen, ilmahoodii kale ay ka dhigteen, cid kale uma ogola. Haddiise ilmaha reer loo dhiibo, Waa lagu tusi karaa. Haddii meel dee uu joogo xero caruurta lagu ururiyana, waa lagu tusi karaa. Se ilmahan adopted baa looga haystaa gabadhan. Adoptedkuna waxa weye magacaa laga bedelayaa, xitaa xuquuqda reerkaasuu qaadanaya, dhow maalka reerkaasuu la dhexalgelayaa. Marka dhibtaasaa ku dhacday inantan. Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Waxaan leenahay ilmuhu weynaan kuna dadaala. Halkaad leedihiin waa la gelaya safaaradahana u galo oo dee inanta la raadiya ilmaha, oo raggan iyo nimankan iyo dumarkan ku jira dowladda, dee maxay dowladda ugu jiraan dadka dayacaan haddaanay wax u qabanaynin? La Soomaalida matelaane. Waa in dadka Norway ku jira golaha deegaanka meel kastaba in lala hadlaa, iyo kuwa haysta jahaliyadaha iyo kuwa masaajidada jooga, oo gabadhan la caawiyaa. Iyadoo qulamaa hooyooyin badan ilmuhu ka maqan yihiin baa jiro caawintaasoo kale u baahan. Marka hala is caawiyo. Mid kalena halka hablaha waan ugu darayaa: nimankan iyo dumarka, rag iyo dumar baa ilmahan iska dhala, nin iyo gabadh baa iska dhala. Ilmaha hooyo iyo aabahooda ha wada haysteen. Hooyooyinkan singleka problem weyn bay ku yihiin, waayo waa family kala dhiman, waa lagu soo degdegaya. Haddiise wiilkii gabadhu joogaan, xitaa haddii dad xunxun yihiin, inuun baa loo naxariisanaya. Xitaa haddii caruurta la qaato, mid baa loo diidayo, mid baa la siinoo arkaya. Haddiise hal qof yahay wixii dee dadka kalaa ka badan, cadaankabaa ka badanoo gabadhii way luuqadan inta badan habluhu ma yaqaanaan. Marka hooyada iyo aabuhu ilmaha waa inay wada korsadaan.
Sheekadan anigu horta waxaan ka fahmay in ilmaha yar laga qaatay iyadoo yar oo 16 jir ah, laakiin waxay rabtay dadka loo keenay in dad muslim ahaadan, but the reality is ma dhaci karto, because sheekadana kale Denmark way ka dhacday walaasha. Okay, dhibta Soomaalida haystaan idiin sheegaya. Marka ugu horeysa inaad la shaqaysid weeyaan governmentka. Markay kugu ortaan kan iyo kan iyo kan baan kaa rabnaa, okay nortid weeyaan, ha kasoo horjeedin. The minute ood tiraahdid kan ma rabiye, kan ma sameynayay, laan cas meel casba meel ku qoray odhan difficult person weyn qofkan, qof adag, waa qof naga soo horjeeda. Okay, kaas horta inaad ka joogtid weeyaan, because aniga aabaha bay sheekadan ku dhacday. Walaashayda yar iskuulkaa la sheekaysta, waxaa laga dhacdhaciyey oo ma lagu abuse gareeya, diinta ma lagugu khasba, dhadhadhadhadha, waa laga kaxeeya gurigii. Iskuulka iyo iskuul Denmark bay ka dhacday sheekadani. Anaka Denmark joogna, iskuulka waa laga sii kaxeeye. Marka lasoo kaxeynay, inantii mayba joogo, waxna lagu hortay intii waan laga kaxeynay because waa teenager, mas fahmi kartaan. Waalidkii idinku dharka sa u xidhan tahdaan iyo iyada dharka u xidhanta way kala yara duwantay, difficult baa ku yara tahdeen, because waxay tirahda marmar waa lii diidan surwaalka xirto, hooyada marmar way ii diidaa. Sheekada xaggaas bay kasoo gardhay. Okay, aniga aabahay muu dagaalmanay, wuxuu samey, okay, masaas baa haa haysta buu ortay, laakiin visitation ma helaya? Haa, labadii wiigba mar baa helaysa. Okay buu ortay. Number one, aniga horta aabahay wuxuu ahaa qof furfuran oo looga akhrin jiray, so baasaboorka weligiis ma ogoleen inuu baasaboorku ka dhaco. Hadduuba baasaboorka ka dhaco, marka berito luu bedeli jiray. Anyways, aabahayba sheekada isagoo meesha saas u socota buu ortay, "You know what, inanteeda waxaan doonaya in 2 cishood ila joogto, ma ogoshahin?" Isagoo de tii yaryareed sabsabtay, macaan u iibiyo, dhar u iibiyo, orta waxaad doonaysid ba samayn karta, haye bay orteen. Isku habeenkii la ortay haye buuba Jarmalka ka baxay, Ingiriisku aadan, weligiis mar dambe muuba kusoo noqon. Ilmihiisa wuu la baxayba dalka. Sheekada xaggaas bayba ku dhamaatay. Wuxuu hortay, ma aniga igu haysantaa ilma anigu dhalay? Ha, anaa dalkan keenay, samaha dalkiin oon ka saaray. Xaggaas buu gaari buu ku waday, tiga kaba Jarmalka laga sii gooyay, Ingiriiska laba loo baxay. Maaban ku noqoninba weligaaga Denmark maan ku noqon, because situationku way xumayd. Okay, Soomaalina fikiraan weyn. Horta Soomaali ku caawinay meeshan ma jirto. In adigu fikirtid weeyaan, oohintaas ka jooji. Oohintan waxaan u arkaya mental illness, waxaan qofka waa qof waalan, waa qof ku daatay, like waxaan adigaa lagaa qorqoraya, so you need to stop. Laakiin fikirtid weeyaan oo la shaqaysid weeyaan oo orato ka maxaa samayn kara. Ilmaha sabsab, ilmaha soo dhaweysa, wax si fiican uula hadal, wuxuu wax fiican u iibi ilmahan, ha ka go'in wax kastoo dhaca. Gaalada si unbaa laga soo helaa, so you need to think smart. Ana waxaan kule hooyaasha Soomaalida, oohinta joojiya, oohinta joojiya, buuga qabsada, wax barta, dadkan ka aqli badiya. Okay, government dhan baa la dagaalmanaysa, maaha qof simple ah. Dagaal iyo oohin wax ma ku helisid, because iminka videoyaasha inta qaata bay odhan, "Oh, she's mental unstable." Qofkana waaba qof maaragta wax ka siiya. Like way ogyihiin say maskaxiyan ku waalaan dadkan, waa professionals. So all I'm saying is buuga qabsada Soomaaliya, buuga qabsada.
Dad badan oo waxaan arkay horta hadallada gafkale hala iska daayo, hadallada gafkale hala iska daayo, nafsigu ma wanaagsana. Gabadha ducaan ku kabno. Talabaad, social mediaha waa waxyaabaha hubka inta badan lagu dagaalamo. Aan waxaan odhan lahaa social mediaha ku dagaalama. Gabadha waxaa lagu caawin karaa keliya community ahaan, inagoo qabiil u eegin, Iniga oo macalaa dumarnimoba u eeginba, u eega islaamnimo. Rag iyo dumarba ha loo kaco. Gabadha waxay u baahan tahay garab istaag, garab istaagaasoo ah ina meesha Twitter hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, safaarada hadday noqoto, waan u daadan karnaa, waan caawin karnaa, Ilaahay baan tala saaran karnaa in la caawiyo. Oo dadka macala ku xadgudbay, haddii even aan waxba qaban kari weyno, dadka ku xadgudbay waanu keensan karnaa halkan oo in social mediaha. Talabaad, Cabdiraxmaan, oo dhibaatada ina haysataa waxaa jirtaa waxay tahay Soomaalideena majority waxaanu nahay Alla ka cabsigiiba inaga yaraaday, gaalka cabsigaa inagu batay. Gaalkan ka baqanaa majority. Gaalkan ha ka baqan qof kula mida. Inaad waxbarataan isku daya, Ilaahay kaashada, tawakalaadhaha, Ilaahay ka baqa. Hadalada gafgale ee maad aragtay, hooyooyin baanu, haddaan macalaanad hooyo ahayn waad dhali doontaa, qurbaa timiday. Hadalada gafgale ha la iska ilaaliyo. Dad baa waxaan arkay ilmahaa diiday, ilmaha kana, ilmaheedaa rabin, ilmaheedaa kana. Qadartu way dhacdaa, laakiin qadartu ha dhacda eh, dadaal baa la isdhaafay, ha la dadaalo.